Ay u baahan tahay Muqdisho ma laha, ciday Garowa u baahan tahay ma laha. Haddan kuu sheegayaa niyow, anigu aniga iminka markaan adiga waxaa sheegayo inaan qabiil wax kaaga sheegay haddaad u qaadatid, adiga iyo hooyadaabay u taallaa. Hooyadaa, adiga iyo hooyadaabay u taallaa. Malihi Muqdisho saaxiib, Muqdisho ma taqaana? Muqdisho inta ku nool gobolka Banaadir, Muqdisho keliya taa 3 million ku nool yihiin, 3 million. Dadka social media maamula ee heesaha qarxiya waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social media ciyaal Xamar baa maamula. Wallaahi haddaad i aaminaysid, anigu nin Daarooda ku leh oo ogaadinanayo fucked up. Adiga oo qabiil iyo cunsuriyinimo kugu jirta aawadeed baa waxaad la soo golo istaagaysaa oo fanaan oo rabo weliba inaad dadka u heesto. Ma lihin cadow Xamar ka daran, ma lihin cadow Xamar ka daran. Garoowiya kuwa xintaba waxaa naga xiga Amxaar. What the fucking bro, anigaa Soomaali baan haynayo. Ninka Hawiye waa dhiiggayga. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggayga wey, waa Soomaali. Xabad maanta hadduu igu dhufto waan seexanayaa. Xabad hadduu wiilkayga ku dhufto, gar iyo mag iyo qabiil baan ku heshiinaynaa. Laakiin Amxaarka wallahi inaanan weligay heshiinayn saaxib. Fakta anoo Amxaar, anigoo mataqaanaa reerkayga Jijiga jooga, deegaanka oo reer Jijiga joogna, Amxaarku ku gumaysanaya maana dushuu kaaga kaaji dusha. Wallahi inaan been ku sheegin. Hargeysa iyo Burco, Hargeysa iyo Burco ha kuu noqoto dowlad. Hargeysa iyo Burcona ha kuu ahaato meel heesaaga laga dhegeysto. Cali Sakow, ani Amindiini waan u cudur daarayaa. Amindiini nin dhalinyara oo akhlaaq leh oo fanaana weeyaan oo anshax leh oo lagu khasbay Xamar maadaamaad ka timi heestan qaad, haddii kale lidhanaan baad gelaysaa niyo. Wallahi inaan been idiin sheegin, been aan wallahi inaan been idiin sheegin. That's the fucking truth. That's fucking true, really. Waraa Soomaaliyey, Soomaaliyey, ma maqlaysaa? Ilaahay baan isku dhaarshay, Calisaki kala dhamaat ka Calisaki la dhaha maarad, ka Calisaki la dhaha, wallahi waa abtigii. Fiir eeg, anigu habar jeclay dhashay, waa abtigii. Calisaki kala dhaha maarad, Calisaki. Ilaahay baan isku dhaariye, Ilaahay baan isku dhaariye, ciyaal Xamarow heesuu leeyahay dhegeysin, unfollowna dhah. War ciyaal Xamar aaway? Share gareeya live-ka niyo, idinkaa iskale. Gareeya live-ka niyo, idinkaa iskale. Magaala beledka annagaa iskale. War aniga Xamar kama kaftamaniyo, runta ku sheegaya. Muqdisho caddee kama kaf. Calanka buluuga commentiga, Ilaahay baan ku dhaaray, dad baa caytamaya. Calanka buluuga Ilaahay baan ku dhaariyey, kusoo xumeyn calanka buluuga halkaa usoo geliyay. Dadu iyo inan gumeennimadu ma fiicnaniyo. Wallaahi ma idinka sheekeeya Cali Saki Saalax Sanaag wuxuu idiin sheegay? Saalax ma idiin sheegay? Ilaahay ku dhaariyey. War just Nimcaan Hilaac waxaa ku dhacay mataqaanaa? Hooyadiisoo xanuunsanaysu soo eegi kari waayey, markaasaa laba xaajiyadood lagu soo weeraranayo. Just Xamar baadaadi waagii gabadha Jabuuti uu ka duulayay uu cararay. Inankii yaraa ee Hargeysa joogay, ee Hargeysa, reer Hargeysa iska ahaa, ee ma garanaysaaye, wax walba ku sameynayay fankiisa, asxaabtiisa, Cali Saki waxaa asxaab lahaa. War cunsurnimadii adduunka loo geystay, cunsurnimadii adduunka. Wallaahi intuu la soo istaagay mataqaanaa calankii reerkooda ee Somaliland intuu soo qaatay buu isagu keliyat wax lagu cunsuriyey, erey yaroo meel kusoo qoray, keliyat erey meel kusoo qoray. Wuxuu gaadhay heeruu dhaho, wuxuu yidhi abti, wuxuu yidhi kaazi inaad erhanadow nafteedan ku aamin waaya Hargeysa buu yidhi. Sabab Soomaalinimo, anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin Darwiishaan ahay, nin Dhulbahantaa baan oo Darwiisha. Waxaan aaminsannahay mabda'a Puntland aaminsan tahay, ka Jubbaland aaminsan tahay, ka Hirshabelle aaminsan tahay, ka Banaadir aaminsan tahay, oo ah sarreeyo munasqaabo calankeena buluuga kaas. Saas Saalax Sanaaga ayuu yidhi. Wallaahi inaan beedi sheegin. Maxaa saaxiibtinimadii Cali Saki iyo isaga xagge kala aadeen? Cali Saki inuu wasakh yahay, uu saqajaan yahay, oo wax laga beedi sheegin. Maxaa saaxiibtinimadii Cali Saki iyo isaga xagge kala aadeen? Cali Saki inuu wasakh yahay, uu saqajaan yahay, oo wax laga ku xumayn uu isleeyahay rag u tuumbaraac oo mataqaana Xamar baa loo kala kiciyey buu waxaa u sameynaya. Isagu waa ragga ka dambeeyey heesta inay soo baxdo, waa ragga ka dambeeyey heesta laxankeeda, ereyadeeda, waxeedaba. Caawana idiinka sheegay nabka maqax baan joogaa taako taako, laakiin waxaa idiin sheegayaa reer Muqdisho iyo reer Garowe, Aamin Diini, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa heesta khasab baa lagu geliyey, khasab. Xamar baad aaday oo show lagugu qabtay, Xamar baa lagu soo kala kiciyey.
Waa inaad heestan qaadid. Haddii kale sharci muxuu ahaa? Aniga oo hanada fiiri, anigu abti leeyahay baa abti macnaha Hargeysa iga xisho way. Anuu abti leeyahay area TikTok ka dhahay baa liilaysiiyey. Ma nin koox askariya fiiri, Dayax Badh waa askar. Ma nin askari oo koox ka tirsan oo fanaana oo intuu amar la'aan ku baxay Muqdisho aaday, Muqdisho Hargeysana siday soo hayeen aad ogtiin, baa markuu soo noqdo la dayn lahaa. Ma idinla tahay, guys? Waa maya. Waxaa la yidhi, ma doonaysaa liinta inaad ka badbaadi? Haa, ma lihin cadow Xamar ka daran dheh. Warya, Aamindiini waa nin caqli badan, waa nin dhalinyaro oo miskiina, waa nin og Soomaali waxa uu kala kiciyey heestiisii.